Wasaaradda Gaashaandhigga Ruushka ayaa sheegtay in rag hubaysan ay 11 qof ku toogteen goob ciidamada Ruushka lagu tababaro, waana dhirbaaxadii ugu dambeysay ee soo gaadhay ciidamada madaxweyne Vladimir Putin tan iyo markii ay duulaanka ku soo qaadeen dalka Ukraine. Wakaaladda wararka ee RIA oo soo xiganaysa wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in 15 kale ay ku dhaawacmeen toogashada oo Sabtidii sida la sheegay ka dhacday gobolka Belgorod ee Koonfur galbeed dalka Ruushka, islamarkaana ku yaala xuduudda Ukraine, kadib markii laba nin oo hubaysan ay weerar ku toogteen koox si mutadawacnimo ah isugu diiwaangelinaysay inay ka qayb galaan dagaalka ka socda Ukraine ee Ruushku hormuudka uu yahay. Waxayna sheegeen in labada nin ee toogashada geystay oo ka soo jeeda Jamhuuriyadda ka tirsanaan jirtay Midowgii Sofiyeeti aanay magacaabin islamarkaana la sheegin sababta ay toogashadaasi u sameeyeen. Qaar ka mid a warbaahinta madaxa bannaan ee Ruushka ayaa warinaysa islamarkaana sheegtay in tirada dadka dhaawaca ay ka badan yihiin tirada ay dowladdu sheegtay. Guddoomiyaha gobolka Belgorod ayaa sheegay, sida uu hadalka u dhigay, in dhacdo xanuun badan lala beegsaday cutubyo ka tirsan ciidamada. Waxaanu sheegay in ciidamo ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen weerarkaasi.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.